Nin markab bad socda oo sharci ku socda intuu yidhaahda qaniimo ku tilmaamo, aan ka kacna waxaasoo kale. Wax ceeb weeye bulshada Soomaaliyeed in lala hor yimaado ah, aad bay ceeb u tahay. Waxaasoo dhan aan ka kacno. Federaalka dalka dadka kala qaybinaya aan toosino. Waa nidaam xukum, isagu cillad ma leh, laakiin qaabkaan ugu dhaqmayno waa xun yahay. Qaab kala qaybin, qayb maaragtay dabadhilifkood ay ku dhex shaqaysanayaan, qaabka noocaas oo kale ah weeye waxa aan rabno inaan ka kacno, nidaamka dowladnimadeenna aan u kacno.
Wuxuu yidhi markab dowladi leedahay, Wasiir Fiqi. Markab dowladi leedahay oo sharci ah baa la qabsaday, markaasaa la yidhi waa qaniimo. Markabka horta hal shay baan idiin sheegayaa. Markabka iyo diyaaraddu marka wax la saaro, hadday dad sidaan iyo hadday badeecad sidaanba, iyagoo waxa ay sidaan meelay ku qoran yihiin sidaan, waraaqa ay ku qoran yihiin sidaan, horta dekadda ama airportka ay joogaan kama baxaan. Markab shanta maalmood laga aamusnaa ee cidi sheegan weyday, ee xeebta Bareeda 3 kilo 3 mayl u soo gaadhay biyaha, ee saddex labada maalmood taagnaa, oo aan la garanayn inuu hub dejiyey, oo aan la garanayn inuu argagixiso dejiyey, kuwa horle inuu dejiyey, oo Laasqoray xeebteeda 4 saacadood taagnaa, oo Shabaab deris la tahay 4 saacadood buu taagnaa, oo raadaalka soo dansaday, oo markuu biyahana soo galay aan odhanin cillad baa ay haysatay, waa waray aan odhanin, yaa iisoo gurmadaay, oo sababtu meesha u taagnaa aan sheegin. Waryaa la yaqaano islaamnimayo. War ma luuqadan af Soomaali ahayn baa lagu wada hadlayaa? War muxuu ka qabanayay meesha? War soon meel lagu dagaalamayo oo muxuu ahaaye xinjiri socoto waxa taagay 4 maalmood isagoo hubsida maxay tahay? Waxaan maqlaynay, waxaa la yidhi warqaddii ugu horreysay markay soo baxay dowladda federaalka ka timi, badeecad iyo hub buu wada sidaa. War ma badeecad iyo hub ganacsatee lahay waa la isku raraa? War dowladda Turkigu hadday hub raranayso waxay leedahay maraakiib muxuu ahaayey uu ku buufsan yahay midab u gaaroo milatarigoodu leeyihiin oo ay hubka ku rartaan, ciidan ilaaliyay leedahay. War markab dushiisu iyo hoostiisuba buuxdo oo muxuu ahaaye 2 mayl xeebta usoo jirsaday oo 4 maalmood taagsan, oo communicationkii iyo muxuu ahaaye transmitterkiisii dansaday, oo aan adduunka cid la soo xidhiidhaysaa jirin, cid isagu dan ka leeyahay mooyaane. Cidduu dan ka leeyahay waa la hadlayaa, halkaasaan taagan iyo yimaaduu leeyahay. In la kala xishoodaa fiican. Hadday dowladu leedahay sharci dowladeed buu ku socon lahaa, waraaquu sidan lahaa. Biyaha caalamiga 12 12 nautical miles marka uu ka soo gudbayo wuxuu odhan lahaa biyihiinaan soo gelayaa Puntlandey, wuxuu odhan lahaa dhibaatadaas ay haysata caawimaan u baahanahay, wuxuu odhan lahaa dekedaan u baahanahay inaan kusoo xidho. Waa loo tegi lahaa, wax ciidan baa ka hortegi lahaa, soo xidhaa la odhan lahaa, wuxuu dhibaato qabaa lala xallin lahaa. Mase la socotaan dastuurka dowladda Puntland qodobkeeda 7aad inuu qeexayo xuduudda Puntland cirka iyo badda iyo dhulka intaba? Dowladda Puntland baa ka mas-uul ah 12 nautical miles biyaha badda iyadaa ka mas-uula. Economical zoneka 200 ee mile iyadaa mas-uulka ah. Dowlad sharcigeedu, dowlad maxaa lagu yahay? Dowlad waxay dowlad u tahay inta sharcigeedu ka fuli karo. Aadan Yabaal iyo Ceelasha Biyaha baa sharcigii dowladdu ka fuli waayey dowladda federaalkee, ma Bareedu ka fulaya? Bilaa caleyk. Dadka qaar baan malaa qarniga aynu nool lahay noolayn. Dadka qaar baan mantiqa bini aadamku ku wada hadlo iyo sharciga uu ku xisaabtamo, dadka qaar baan ku xisaabtamay. Asxaabulkahfiga Xamar joogtaa markay soo toosaan.
Baynu isla jaan qaadi doonaa. Intay hurdada ka toosayaan hawsheedaynu wadanaynaa, dadkeenna iyo dalkeenna aynu u shaqaynaynaa, sharciga aynu qorannay baynu ku dhaqmaynaa. Qodobka 142 ee dastuurka ku-meelgaarka ee dowladda federaalka muxuu leeyahay? Dowladihii ka horreeyey laba sanadkii 2012 bishii August, xilliga la ansixinayay dastuurka ku-meelgaarka, cid kastoo dastuur lahayd waxay ku dhaqmaysaa dastuurkeeda inta la iswaafajinayo dastuurada iyo kuwa federaalka. War ma waxbaa la iswaafajiyey? Keennii baynu leenahay, soo maaha? Waa sharci, isagaa dowlad inoo ah. Sidaa awgeed nimankaasi xadgudub bay sameeyeen, xadgudubkay sameeyeenna caalamka aynala arkay.
Nidaamka doorashada qofkii codka ah, wuxuu yidhi Cabdullaahi, wuu tilmaamay tii dictatorshipkii iyo tii boqortooyadii. Tan kale waa dimuqraadiyad. Waa dimuqraadiyad bay dowladdu ku dhawaaqday. Codku inaysan dadku rahmad qof u haysan baa lagu dhawaaqay. In is-addoonsigii uu soo arkay Cabdullaahi iyo dad badan oo kale in laga xoroobaa lagu dhaqaa loo kacay dhankeedii. Halkaas dhallinyaradu waa mustaqbalka, dhallinyaradu waa dadka codaynaya ama loo codaynaye. Dhallinyaradu waa iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba inay u istaagto weeye kuwa raba inay nagu celiyaan nidaamkaas mugdiga ah, musuq maasuqa, nin jeclaysiga, eexda. Meesha laga bilaabayo asalka waa nidaamka doorashada. Nidaamka doorashada hadduu qaldan yahay oo uusan transparent ahayn, bannaankana oolin, wiilkaa dhallinyarada oo ka yimid muxuu ahaa Finland, yacni waxaa laga yaabaa degmadiisii Soomaaliya uu ka soo jeeday hadduu tegi lahaa inuu maanta oday marti u noqon lahaa oo xilkaas uusan heleen. Laakiin dunida dimuqraadiga ah iyo xisbiyadii, xisbi inta ku biiray, afkaartiisii isla qaateen, xisbigii ay usoo sharaxeen, cambaign uu galay, bulshadii uu ku qanciyey qofka ugu munaasabka ku ah meeshaas inuu matalo golahaas deegaanka inuu yahay ayaa lagu doortay. Suurtagal ma ahan wiilkii walaalkiisa aha ama kale ee waddankiisa Soomaaliya joogay in la yidhaahdo laguma dooranayo nidaamku kusoo baxay. Suurtagal maaha taas. Marka waxaan rabnaa dhallinyaradeenna in aan war ka kacaay, waxyaalaha aan ka kacayna inay ka mid noqoto in loo noqdo nidaamkiisa addoonsiga, musuq maasuqa, is maaragtay ixtiraam darrada, nidaamka noocaasa oo dad odayaalihii weli ay joogaan oo meelahan u badan, areadan bay u badan yihiinba, Jaziira, areada Jaziira ayayba u badan yihiinba. Nimankaa odayaasha oo sanduuq baca sanad walba loo soo dhiibayo oo xoogaagan ku laaluush xildhibaankan oo kan saanyeel, nidaamkaas in laga gudbo weeye. Xildhibaankuna waa in uu barnaamijkiisa siyaasadeed deegaankiisii geystaa, xisbi ku biiraa, xisbiga ideolojiyadiisa hadduu ku qancana uu u codeeyaa. Halkaas in laga socdo ayaan rabnaa. Laakiin iska daba wareegii dhowr iyo labaatankii sano lagu jiray laguma sii noqon karo. War ka kacayday ka mid tahay. Cabdullaahi hadduusan sheegin buugga qaybaha ka dhiman, qaybaha ka dhiman baa ku daraynaa. Waa soo gabagabeynayaa buugga insha Allah. Annaga 50 xab, 50 xabaan qaadanaynaa wasaaradda gaashaandhigga.